Bismillahi araxmaan araxiim. Suurat lxashri. Suurat lxashri ayadana waa suura madaniyo, qur-aankii soo degay bay ka mid tahay nabiga hijradiisa kadib, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Suuraddani qaybaheeda hore inteeda badan waxay ka warramaysaa dhacdo taariikhi ah oo ku dhacday qoys ka mida qoysaskii reer yahuudeed ee magaalada Madiina deganaa. Saad ogsoontihiinba, nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh markuu magaalada Madiine yimid isagoo soo hijrooday, magaalada Madiine waxaa wada deganaa qabaa'il carbeed iyo qoysas reer yahuudeed ah. Qabiilooyinka reer yahuudeed ee deganaa saddex qabiil bay ahaayeen: Banu Qaynuqaac niman la yidhaahdo, iyo Banu Nadiir niman la yidhaahdo, iyo niman kaloo la yidhaahdo Banu Qurayda. Nebigu markuu magaalada yimid ballan buu la galay iyo heshiis inay magaaladooda deganaadaan, la wada noolaado, la dagaalamin. Bunuud la yaqaano oo kutubta siiradu ay qoraan buu nabigu kula heshiiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Bunuudda waxaa ka mid ahaa inaysan nebiga sal lay slam dadka ay ishayaan inaysan garab siinin oo banaankooda ay ka maraan. Qabiilkii ugu horreeyey ballanta jabiye waxay reer Bani Qaynuqaac bay ahaayeen. Nebigu salawatu rabbi wasalam markay ballantii uga baxeen wuu ku duulay, kadibna waxay akhiiran ku dambaysay in magaalada Madiine laga qaxiyo ay ka guuraan. Waxaa ku xigay reer Bani Nadiirka suuraddan ay ka hadlayso, ayaguna nebigay ballantii uga baxeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ballantay ka baxeenna waxay ahayd nabiga sal alay wasalam markii ay dhacday xaadisada la magac baxday Bi'ru Macuuna. Xaadisada waxay ahayd lagu laayay saxaabo fara badan oo nebiga asxaabtiisa ka mid ah oo qabaa'il carbeed ay ku laayeen. Xaadisadaasi markay dhacday baa raggii kasoo fakaday ee kasoo sabata baxay waxaa ka mid ahaa nin saxaabiya ka mid ahaa. Ninkiibaa suu usoo socday, cararkii uu soo ordahayey buu wuxuu soo maray laba nin oo reer Bani Caamir ah oo meel geed hoosti jiifa. Labadii nin buu intuu dilay buu horey usoo dhaafay. Reer Bani Caamirkan ay ka dhasheenna waa qoys nebiga sal alay wasalam ballan iyo heshiis kula jira. Ninkii markuu yimid arrintiina ay caddaatay, nebigu sal alay wasalam wuxuu ballan ku qaaday labadii nin inuu magtooda bixinayo. Reer Bani Nadiir marka waxay ka mid ahaayeen ballamihii nebigu ay isla galeen, waxaa ka mid ahaa wixii mag ah in la wadaago oy magta la bixiyaan baa ka mid ahay. Nebigu sal lay waslam koox saxaabadu kaxaystay, wuu u tegey, wuxuu yidhi: "Waxaan idinku socdaa arrintaasaa soo korodhay, dee inaad nagala qayb qaadataan." Waxay yidhahdeen: "Noo fadhiiso, waa kugu soo noqonaynaa, waa soo tashanayna, halkan noo fadhiiso." Meel darbi hoostiisay fadhiisiin isagii saxaabadiisa. Hadhow baa la tegey, waa la soo tashaday, waxaa la yidhi: "Maxamed jaaniskan jaanis ka fiican heli mayne, aan halka ka takhalusnaa," la yidhi, "aan dilno." Yaa hawshaa fulinaya la yidhi. Nin la yidhahda Camr bnu Juxash nin la yidhahda baa yidhi: "Hawsha anigaa laygu faatixiyey, halaydaayay." Wuu soo tegey, dhagax weyn buu soo qaatay, darbigii buu soo fulay, wuxuu ku talagalay nebigoo fadhiya dhagaxa weyn inuu korka kaga dhufto wayaan oo waxba ka qarsoomaynin baa hawsha wadee. Marka waa loo yimi, Malakul Jibriil baa u yimid oo meesha ka kac baa layidhi. Si halhaleelu nabigu meesha uga kacay salawatu rabbi waslamu caleyh. Madiinuu tegey. Madiine markuu tegay oo caddaatay nimankii inay ballanta ka baxeen buu nabigu sal lay slam qalqaaliyey marka weerar. Reer Bani Nadiir waa la soo weeraray. Markay arkeen in lagu soo socday, intay dhufaysyo samaysteen bay galeen, isweerkaa laga qabto, muddaa la dul deganaa. Markii muddo la dul deganaabaa waxaa lagu heshiiyey in ay guuraan oo qaxaan, wax alla wixii awrtooda iyo geeloodu qaadi karana ay qaataan, wixii kalena ay meesha kaga tagaan, wixii hub ana aynan qaadan karin, ayagana lafahooda la badbaadiyo oy sidaa ku qaxaan. Sidaasaa nabigu kula heshiiyey, way qaxeen. Marka qaarna Khaybar bay u qaxeen, qaarna Shaam bay u qaxeen. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa reer Bani Nadiir iyo jabkii ku dhacay markay ballanta uga baxeen nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, dilkiisana ay isku dayeen, jabkii ku dhacay bay marka suuraddu ka hadlaysaa oo qodobkay ku wareegeysanaysa ka isaga iyo wixii la halmaalo oo hani xoolihii laga qabsaday, sidii loo qaybinayey, niman munaafiqiin oo magaalada joogay oo iyagana yani hoolaaliyey oo haadaan uga boodo, been u sheego uga baxay markii dambe. Warka dhan wuxuu ku wareegayaa marka reer Bani Nadiir iyo arrintoodii iyo qisadoodii bay suuraddu ku wareegaysaa macana. Bismi illahi araxmaani araxiim. Sabaxa waxaa ku tasbiixsaday lilaahi alle maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqaadka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa makhluuqa ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka weye, alxakiimu ee falsam. Huwa alle alladii midka weye akhraja bixiyey aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah.
Dadkii ahlulkitaabka ahaa ah min diyaarihim guryahoodii ka bixiyey, liwali lxashri, shirintii ugu horreysay, shirintii isa soo kulmintii ugu horreysay ayaa nimankaasi la kulmiyey oo macnaha la saaray. Maa danantum, maydaan malaynaynin mu'miniintiyow, an yakhrujuu, inay baxayaan. Reer Bani Nadiir nimankaa xooggoodii awooddooda marnaba maydaan islahayn way baxayaan oo waa qaxayaan. Wadannuu, waxay maleeyeen iyaguna, annahum iyaga maanicatuhum inay tahay mid ay reebayso xusuunuhum, dhufaysiyadoodu, min Allahi, alle xaggii inay wax ka reebaysay moodayeen. Ayaguna waxay isla ahayd dhufaysyaday samaysteen inaan wax u soo mari karaba jirinoo xataa ilahay wax ka yimaada inay ka celin karto. Fa ataahum allahu, allaa u yimid, min xaysu meel buu uga yimid, lam yaxtasibuu, ayna filanaynin, meel lama filaan ah laga soo galay. Waqadafa, alla wuu riday, fii quluubihim, quluubtooda dhexooda wuxuu ku riday, alrucba, argagixin. Yukhribuuna, xaal ay kharibayaan, buyuutahum, guryahoodii, biaydihim, gacmahoodii ay ku kharibayaan, iyo wa aydi lmu'miniina, iyo mu'miniinta gacmahoodii, labadaba waa lagu kharibaya. Ee factabiruu, cibro qaata, yaa ulil absaari, aragyada qalbiga kuwa u saaxiibku aho. Walowlaa an kataba, inuu qoray haddii lala yahay, allahu alle calayhim korkooda inuu ku qoray aljalaa'a, qixidda, qixidda ay qaxeen inuu alla dushooda ku qoray haddayna jiri lahayn, lacadabahum, wuubaa cadaabi lahaa, fi dunya, adduunyada dhexeedu ku cadaabi lahaa. Walahum, waxaana u sugnaaday, fi laakhirati, aakhira dhexeeda, cadaabu nnaari, naarta cadaabkeedii baa usugnaaday. Macnaheedu waxa weeye, Allah subxana wa tacala makhluuqaadkiisao dhan baa nasahaya, wixii kor jira iyo wixii hoos jira kulli way nasahayaan, oo waxaan u qalmin ba ilahay ka foganaya subxana wa tacala. Allana waa midka casiiska haalibka ah, xakiim wey rabbi subxana wa tacala. Cizigiisa iyo awooddiisu meeshuu ugu talagalay unbuu dhigaa rabbi subxana wa tacala. Allah subxaana wa tacaala waa midka saaray kuwii kufriyey oo ahlulkitaabka ahaa, waa reer Bani Nadiir wey. Xaggee buu ka bixiyey? Min diyaarihim, deegaamadoodii buu ka saaray, guryahoodii buu ka saaray oo way qaxeen. Khaybar bay qaarkood u qaxeen, qaarna Shaam bay u qaxeen. Ayib, markaa la qaxeen, liawali lxashri, kulminta ama shirintii ugu horreysay buu Ilaahay subxaana wa tacaala guryahooda ka saaray. Kulmintii ugu horreysay waxay leeyihiin liawali lxashriga, yacni shirintii u horreysay, tu ka dambaysay inay jirtaa laga fahmaya. Marka waxaa suurtagal ah ta labaad, ilan tii koobaad, shirintii koobaad iyo isu keenidii koobaad weeye saaridoodaas Madiine laga saaray, magaalada Madiine laga qaxiyo, Khaybar loo qaxiyey iyo Shaam. Ayib, shirinta labaad iyo isa soo kulminta labaadi waa tee marka ee aayaddu ishaarayso? Qaar waxay leeyihiin waa qixintii uu qixiyey Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu. Maxaa yeelay markuu nebigu dhintay kadib oo la soo gaaray khilaafadii Abubakr, Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu yaa isagoo ku camalfalaya xadiidkii nebiga sal alay wasalam, ahlulkitaabka ka saara Jaziirat alcarab, ayuu Cumar wuxuu ka saaray wax alla wixii yuhuud ku noolaa Jaziirat alcarab, wixii Khaybar deganaa uu qixiyey. Mar labaad baa qax labaad ku dhacay. Marka liwali lxashri marka waa saariddaa nebigu uu saaray, thaani xashrina waa Cumar saaridiisii, saas waa la dhihi karaa. Culamada qaarna waxay leeyihin liwali lxashri waa taas, thaani xashrina waa xashriga khalaa'iqdoo dhan maalinta qiyaamada laysu keeni doono. Oo xaggee laysugu keenaya? Shaam baa laysugu keeni doona. Meeshay uqaxayso Shaam maa waa tii u horreysay, ta labaadna khalqigoo dhan baa isu imaan doona, halkaasaa laysugu keeni doonaya. Yani waxa weye labadaa tafsiirba waa laba tafsiir oo jira. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa nimankaasi awoodooda iyo xooggooda maynan la ahayn, maydaan moodaynin inay baxayaan. Nimankana siday u diyaar garoobeen iyo dhufaysyaday qoteen iyo siday raashiin ugu kaydsadeen iyo siday niman ba'si iyo dagaalyahmiina u yihiin, nimankanaa qaxayo oo iskood u qixi doona marnaba maydaan islahayn, maydaan moodayn. Ayib, ayaga laftooduna waxay islahaayeen dhufaysyadan aad samaysateen baa Ilaahay idinka dhicin doona. Saasa iyaga laftooda ku jirta oo xagga Ilahay wax idinka yimaada kuwanaa idinka celin doona. Xusuunta waxaa la yidhahdaa waa jamcu xisnin, xisnigana waxaa la yidhahdaa waa dhufayska kor u dhisan, waa guri aad u adag wey oo dhismihiisa la adkaynayo. Gudaha marka waa waasic buu ka yahay, waxaa lagu kaydsanaya wax alla wixii raashiina iyo wixii loo baahan yahay dibadda looga baahan yahay o dhan baa lagu kaydsanaya. Meeshaasaa la gaaya marka bilaa lagu jiraya, raashinkii la cuni lahaa waa ku yaalla, busqulihii baa ku yaalla, yani waxa weye dabkiibay ku haystaan, wax alla wixii eryadaa ka soo dhawaadana meelo saray saaran yihiinoo dariishadahay ka tooganayaan, lagama soo agdhawaan karayo. Meeshaana wax alla waxay haysteen baa ugu jira, madaafiic lagu garaacana ma jirto iyo sawaariikh.
Waxa la isticmaalaya waa leebab iyo macnaha waxa weye iyo warma iyo wey, waxba kama tari karaan. Marka waxaa lagu dagaalami jiray marka qaabkaasoo kale markay meelaha u galaan waa la dul degayaa, markaasaa go'doomin lagu samaynaya, way ku jirayaan, way ku jirayaan, way ku jirayaan, soo raashiinku dhammaan maayo. Qasab ama waa inay soo baxaan oo dagaalamaan ama waa inay isdhiibaan. Qaab noocaasa marka loogu dagaalami jiray xusuunta marka meelahaasa la yidhahda. Iyaga laftoodu waxay islaayeen meeshan aad gasheen Ilaahay waa idinka celinoo iyadaa idinka mancinaysa islaayeen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu, Rabbi wuxuu uga yimid meel ayna filaynin oo malaysanayn. Oo talo waa xaggee? Culimada qaar waxay leeyihiin faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu, odaygoodii la dilay buu ahaa. Ila Kacb ibnu Ashraf baa oday u ahaa. Kacb ibnu Ashraf intaan ayaga yani duulaanka lagu qaadin, nin wuxuu ahaa aftahan ah oo nebiga caayi jiray salawatu rabbi waslamu caleyh, shirqoollo fara badan la sameeyey. Nin ay xagga hooyo ay naas ka wada nuugeen oo yani waxa weye saxaabada ka mid ahaa baa loo diray iyo koox uu wato, way soo dileen. Marka Kacb ibnu Ashraf dilkiisii qalbijab iyo neeljab wuxuu ku noqday reer Bani Nadiir iyadoo kale aan la arkin. Maxaa yeele madaxii markii laga dilay waxoodii kaleeto waxay dareemeen in ay macnaha waxway khatar ku jiraan. Fa ataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu waa qatlu Kacb ibni Ashraf, tafsiir saasaa jira. Ama fa ataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu waxaa laga wadaa diridda uu nabiga iyo nebigiisa Alla ku diray, sallididda nebiga lagu salliday ee dagaal ku qaad la yidhi, midaas in laga wadana waa suuroobi karaysa. Wa qadafa fii quluubihim arucba, Allah subxaana wa tacaala qalbigooda argagax buu ku riday, cabsi iyo argagax baa quluubta lagaga riday, wadnaha yani loo dhex dhigay inay baqaan oo cabsadaan. Waana tii nabiga Ilaahay ugu hiiliyeyo oo nabigu uri sal lay slam nusirtu birucbi masiirata shahrin, cadowgayga markaan u jiro bil meelsho inta loo socdo ayaa cadowga qalbigiisa waxaa la gelinayaa baqdin iyo naxdi, argagax baa la gelinaya. Iyagooma loo imaanin bay sii cararayaan. Rucbigaasaa Ilahay quluubta u geliyay subxana wa tacala. Waqada fii quluubihim rucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina. Waxaa laga wadaa markii ay dhufaysyada ku jireen oo guryahooda dhex degan yihiin oo la yidhi qaxa oo magaalada Madiine deganaan maysaane ka guura, ayay bilaabeen guryahoodii inay iyagu fujiyaan. Wax alla wixii u qaadmaya albaab, wixii dariishad ah, wixii macnaha miis ah, wax alla wixii awrtu qaadi karto inay soo fujiyaan oo ay awrta saartaan bay bilaabeen. Gurigoodiioo taagan bay iyagu gacmahooda ku fujinaya, ku kharibayaan. Mu'miniintuna way kharibayaanoo hadda kor bay iyaguna ka soo galeenoo waa ciidankiioo kor buu ka fujinaya gurigii, mu'miniintiina kor bay ka soo galeenoo kor bay ka fujinaya. Midda la yaab kale marka waxa weeye nimankii guryahay dhisteen oo dhex deganaa oo isku halaynayeen gacmahooda ku fufujinayaay, midaasaa waxay tahay wax lagu cibro qaato. Factabiruu yaa ulil absaar bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo suuroobi karaysaa guryaha inay u duminayeen oo u kharibayeen iyayna muslimiintu intifacsanin. Kolley kolley idinka idin seegiye oo gacantiina ka baxayey, laakiin waxay intifaacsadaan yayna meeshaba ugu imaanin. Markaasay duminayaan oo kharibahayaan oo ilaa waa ka guurayaan. Xaasidnimo taa inay u samaynayaan iyadana waa suuroobi karaysaa macnaha. Factabiruu yaa ulil absaari, ku cibro qaata le kuwaana qaata oo waa dersi wax lagu qaato wey. Nimankii shalayta halkaa isla joogay oo maanta guryahoodii duminhayo oo baqasho ah oo qaxayaay waa shay lagu cibro qaato, dersi laga qaato. Ilaahay ruuxuu maago iyo ummaduu maagana sidaa unbaa u dambaysa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markaa qixidaaba u roonayd eh, haddii Rabbi uusan horay ugu qori lahayn inay qaxaan tu ka daran baaba ku dhici lahayd. Dunya adduunkaaba lagu cadaabi lahaa. Hadda ayagoo dad qaba oo samato qaba oo carruurtoodii wato, dumarkoodii wato, xoolahoodii watay guureen, sooma? Laakiin haddii aynan qixi lahayn oo isgiijin lahaayeen oo dagaalami lahaayeen, adduunkaa lagu cadaabi lahaay oo waxaa laga dhigi lahaa in la qafaasho iyo in la laayaa laga dhigi lahaa. Lacadabahum fi dunya, macnahaasa laga wadaa macnaha. Ee sidanaaba u roonayd oo inay qaxaan baaba danta ugu jirtay. Sabbaxa waxaa nasahay lilaahi, Ilaahay waxaa nasahay maa fi samaawaati, samaawaadka khalaa'iqda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka khalaa'iqda ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka wey, huwa alle midka wey akhraja bixiyey aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa, oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa ah ama ka mid ah, min diyaarihim guryahooda ka bixiyey, liwali lxashri shirintii ugu horraysay ama isa soo kulmintii ugu horraysayna saaray. Oo ta labaad waa tii Cumar dheh ama waa xashriga khalqiga. Maa danantum, ma aydan malaynaynin mu'miniintii oo an yakhrujuu inay baxaan Muddadaa gaaban inay isku dhiibayaan idinlama ahayn. Waxaa la yidhahdaa 6 beri meelahaas ayaa xisaarka lagu hayay. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayagu maanicatuhum mid ay reebayso inay tahay xusuunuhum dhufaysyadoodu kuwa ay ka reebayso min Allahi alle xaggiisa, kuwa ay ka mancinayso xagga alle ciqaab kaga timaada, dhufaysyadooda inay ka hor istaagi oo ka celin bay moodayeen. Fa ataahum allahu allaa u yimid min xaysu meel buu uga yimid lam yaxtasibuu ayna filanin, meelayna filanaynin oo malaysanaynin baa laga soo galay. Wa qadafa wuxuu riday fii quluubihim quluubtooda dhexdooda wuxuu alla ku riday alrucba argagax iyo fulaynimaa lagu riday. Yukhribuuna xaal ay kharibayaan buyuutahum guryahoodii ay kharibayaan oo alaabtii ka guranayaan, darishadii albaabadii ka fujsayan iyo wixii u fuqi karaba, ama ma ahe yaan lagu intifaacin gadaashiina darteed bay u kharibayaan. Wa aydi lmu'miniina mu'miniinta gacmahoodana way ku kharibayaanoo waa ciidankii kor ka soo galay oo guryaha soo galay. Factabiruu ku cibro qaato kuwaana qaata arrintaa iyada yaa ulil absaari aragyada qalbiga kuwa u saaxiibka aho, aragga qalbiga kuwa qalbigooda wax arkaya wax fahmayo kuwaasoo ku cibro qaata. Ummaddu hadday Ilaahay iyo diintiisa ka hor timaado oo isku taagto, akhiiran inay saa ku dambayso, awoodeeda iyo tabarteeda iyo faankeeduna uusan iba ka ahayn, taa iyada ka qaato waa darsi wax lagu qaato way macna. Walowlaa an kataba inuu qoray haddii lala-yahay Allahu alle calayhim korkooda inuu ku qoray aljalaa'a qixitaan dushooda inuu Ilaahay qixitaan horay ugu qoray haddayna jiri lahayn, lacadabahum wuu cadaabi lahaa fi dunyaa adduunyada dhexeedu ku cadaabi lahaa bilqatli wasabyi wax la laaye iyo wax la qafaashaa laga dhigi lahaa. Walahum waxaana usugnaaday fi laakhirati aakhira dhexeeda cadaabun cadaab baa cadaabunaari naarta cadaabkeedii usugnaaday. Adduunkana saasa loo galay, aakharana cadaabkaasi leeyahay. Dalika kaas oo in sidaasi loo gala ihi biannahum sababtiisu waxa weeye annahum iyagu shaaquu inay la dhinactameen Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa inay la dhinactameen. Waman ciddii yushaaqi la dhinactamta Allaha alle ruux dhinactamo oo dhankuusa mooyaane dhinac kala aada, fa ina Allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday adag tahay wey. Maa shaygii qatactum aada goyseen oo min liinatin geed timir ah, geed timireed ah, aw amase taraktumuuha aad ka tagteen mu'miniintiyow qaa'imatan xaalay tahay mid taagan calaa usuulihaa jiridaheeda mid ku taagan xaal ay tahay, fa biidni illaahi idanka Ilaahay sababtiibay labadu ku ahaadeen, iyo waliyukhziya iyo inuu hoojiyo darteed alfaasiqiina kuwa Ilaahay diintiisa ka baxay inuu hoojiyo. Wamaa shaygii afaa'a uu celiyey Allahu alle wixii uu soo celiyey calaa rasuuli rasuulkiisa dushiisa ku soo celiyey minhum reer Bani Nadiir xaggooda uu ka soo celiyey, famaa awjaftum ma aydaan kicinin oo maydaan eriyin calayhi kaa korkiisa min khaylin wax fardaa maydaan ku kicinin, farda idinku kumaydaan kicinuna maydaan ku eryin, walaa rikaabin geel la fuushan yahayna maydaan ku kicinin, walaakina Allaha allah sayusallitu sallida rusulahu rusushiisa wuxuu ku sallidaa calaa man yashaau cidduu doono korkooda ku sallidaa, wallahu allana calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun midkii awoodo wey. Nimankaa waxaa saa loogu galay mataqaana sababtu waxa weeye dhinacii alla jeexay mooye dhinac kale jeexdeen. Ruuxii alla dhankuu jeexa mooyaane dhinac kale jeexdana waa in sidaa loo galo istaahilaa. Ciqaabta Ilahay waa adag tahay subxana, saa unbaa loo ciqaabi. Saas way macnaha. Ilaahay tawxiidku jeexay, sunnaduu jeexay, akhlaaqduu jeexay, mabdu'uu jeexay, dhinacuu jeexay buu dhinac kaluu jeexday ninkani, waxyaaba kaluu samaystay. Muslimiintu markay reer Bani Nadiir dagaalkiisa galeen oo dhulkoodii ay tageen, waxay sameeyeen beerihii timirta ahaa baa waxay ku bilaabeen inay gubaan, qaarna ay geedihii googooyaan. Meeshaas waxaa ka soo baxday inay Yahuuddu tidhaahdo Maxamedow nin muslixoo wanaag ka shaqaynayaad ahayd ee maxaad hantida iyo beeraha u gubaysaa bay ku yidhahdeen ama u googoynaysaa. Su-aashaas Allah ka jawaabaya. Marka waxaa la yidhi wixii geed timirood goysteen ama iyadoo jirideeda ku taagan aad ka tagteen, labaduba waa idan Ilaah iyo fasaxiisa aad ku samayseen. Waa hawl Ilaahay maamulaya Soomaali. Labadaba waa laydin ogolaaday, waxaad gubteen iyo kaad goyseenna idan Ilahay baad ku samayseen, midkaad iska dayseen oo isagoo taagan aad ka tagteenna idan Ilahay buu ku dhacay. Taasi waa sabab. Sababta labaadi waxa weeye waliyukhziya alfaasiqiina. Cillada xikmadda kale ku jirta waxa weeye gaaladan Ilaahay jidkiisa ka baxday in lagu hoojiyo qalbigooda lagu dilo, oo markay arkaan hantidoodiiyo gubanaysa iyo beerahoodiiyo gubanaya iyo waxoodiiyo soo baaba'ay qalbi jab inuu ku dhaco. Waliyukhziya alfaasiqiin. Labada arrimood wey. Waxaa markaa kadib laga hadlay Xoolihii reer Bani Nadiir ay ka qaxeen, xoolahaasaa la maamulayaayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala maamulaya. Sidee baa loo qaybinaya? Nimankan xoolaha hanti badan bay ka tageen, hantidii baa gacantii muslimiinta soo gashay, see baa loogu talinaya marka meeshaa? Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa hantidaa inteedii badnayd uu ka dhigay, waxna reerihiisuu u dhigay, waxna muhaajiriintii buu siiyey. Ansaarta iyaga wax badan lagama siinin, maxaa yeelay reer ansaareed iyagu magaaladoodii bay degaaneen, dee hantidoodii iyo beerahoodii waa ladnaayeen. Nimankan laakiin qaxa ku yimid ee rafaadsan waa muhaajiriin bay ahayd. Waxoogaa waxaad moodaa marka hadal baa meeshaa ka soo baxayoo malaha qaabkan xoolaha loo qaybiyey baa waxoogaa hadal ka yimid. Rabbi subxana wa tacala xoolihii marka qaybinaya. Waxaa la yidhi waxaa Ilaahay soo celiyo reer Bani Nadiir, Ilaahay rasuulka uga soo celiyey. Reer Bani Nadiir baa laga soo celiyey, rasuulkaa loo soo celiyey. Waxaad moodaa inay markii horeba dhac ku haysteen, sooma? Ma afa Allah baa ila fay baa laga cabiray, xoolo ka maqnaayoo usoo noqdaa laga dhigay. Waxaa Ilaahay rasuulkiisa usoo celiyo reer Bani Nadiir uga soo celiyey, idinka muslimiinta ihi maydaan fardo iyo geel toona ku kicinin oo maydaan ku weerarin, amaad idinku intaad u baxdeen dagaal idin dhex maray oo dhaawac iyo dhimasho iyo dagaal iyo rafaad aad ku gasheen? Maya. Arrintu waxay ahaydoo nimankii markii la duldegoo la yidhi waa laydin baabi'inaya, baqdin baa Ilaahay qalbigooda geliyey, kadibna heshiis qaxitaanay bay markiiba waafaqeen, waxay ogolaadeen inay qaxaan. Marka Ilaahay baa arrintan ka shaqeeyey, idinka waxba maydaan ku noqonin, dagaal maydaan ku gelin, farda maydaan ku kicinin, geel maydaan ku weerarin, waxba maydaan samayn, laakiin Allah rasuulkiisa ku salliday, cidduu doonana ku sallidaa. Hawshan marka qaybintooda uga dambeeya la leeyahay rasuulka, Allah iyo rasuulkiisa uga dambeeyo oo xoolahan siduu rabuu Alla u qaybinayaa, saasaa la leeyahay. Maxaa yeelay idinku wax maydaan ku noqon. Waxaa ka gedisan Suuratu Lanfaal taan kusoo marno, waclamuu anamaa hanimtum min shayin, taasi haniimada ay ku dagaalamaan bay ahayd. Shan meelood marka loo qaybiyo, afar meelood raggii dagaalka galay baa iskale, soo ma? Laakiin midani waa ka gedisan tahay oo fayga waxa la yidhahdaa waa xoolaha ay gaaladu inta la cabsiiyo uun iyagoo lala dagaalamin ay ka qaxaan oy ka cararaan. Taasi waxaa la leeyahay taladeeda Alliya rasuulkaa iskale, maaha inaad idinkii ciidanka ahaa ama aad tidhaahdaan waxbaan ku leenahay ama annagaa le oo xaq ule maaha. Sidii la doonaa loogu maamulaya, masaalixda muslimiinta lagu bixinaya, saasaa macnaha laleeyahay. Ayib, aayadda ka dambaysana waaba la gudagalayba qaybintii wey macnaha. Dalika arrinkaas oo nimankaa dibka la mariyey ah, biannahum, sababtu waxa weye annahum iyagu shaaquu inay la dhinactameen Allaha alla iyo warasuulahu rasuulkiisa. Waman ciddii yushaaqi llaha alla la dhinactanta oo khilaafta wey, fa ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu mid ay adag tahay wey. Maa shaygii qatactum aada goyseen oo min liinatin geed timireed ah, aw amase taraktumuuha aad ka tagteen qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan calaa usuuliha, jiridyaalkeeda korkeeda xaal ay tahay mid ku taagan, jiridaheeda korkeeda xaal ay tahay mid ku taagan aad ka tagteen, hee, fa biidni illahi, idanka Ilaaha iyo fasaxiisa sababtii bay ahaatay labaduba. Iyo waliyukhziya, iyo inuu hoojiyo darteed, alfaasiqiina, kuwa Ilaahay diintiisa ka baxay, kuwa inuu Ilahay hoojiyo sababteed. Idan Ilaahay sababtii iyo xikmadda oo midaasa macna. Wamaa shaygii afaa Allahu alla uu soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisa ku soo celiyey, minhum reer Bani Nadiir xaggooda uu uga soo celiyey, famaa awjaftum maydaan erinin ama maydaan kicinin, calayhi korkiisa maydaan ku erin ama maydaan ku kicinin, min khaylin wax farda ah, walaa rikaabin iyo geel la fuushan yahay toona. Rikaabku waa geel la fuushan yahay. Walaakina Allaha alla sayusallitu sallidi rusulahu, rusushiisa wuxuu ku sallidaa oo ku diraa, calaa man yashaau, ciduu doonu alla ku diraa subxana wa tacala. Ilahay baa rasuulkiisa diray oo nimankan ku diray, qalbigana argagaxa geliyey, qixidana ka keenay, hawsha hawl Ilahay wata. Ayib, wallahu allana calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun midkii awoodo wey. Maa shaygii afaa'a Allahu alla uu soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisa korkiisa uu ku soo celiyey, min ahli lquraa, degmooyinka dadkooda xaggoodana uu ka soo celiyey, ama kuwan ha noqdo ama kuwo kaleba ha noqdeen, ummadaha meelaha degan degmooyinkoodana laga soo celiyo, hee, falilaahi, ilahay buu usugnaaday, walirasuuli iyo rasuulka, iyo walidilqurbaa, dadka qaraabtinimada uu saaxiibkae nabiga qaraabadiisa sal lay slam, iyo walyataama agoonta, iyo walmasaakiini dadka masaakiinta, wabni sabiili iyo socotada, kay laa yakuuna. Maxaa sidaa loogu maamulaya?
Kay laa yakuuna inaysan ahaanin darteed xoolihii inaysan noqonin duulatan mid wareega bayna alagniyaai maalqabeenka dhexdooda mid ku wareega inuusan noqonin darteed baasaa loo yeelay. Xooluhu inaysan maalqabeenka uun ku wareegaysanin ee dadka baahan uu gudbo oo minkum idinka idinka mid. Wamaa shaygii aataakum uu idin siiyo alrasuulu rasuulku wuxuu idin siiyey fakhuduuhu qaata. Wamaa shaygii nahaakum uu idinka reebo canhu xaggiisana fantahuu ka joogsadoo ka reebtooma. Wattaquu llaha allana iska jira, ina allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday adag tahay weye. Xoolihii fayga ah ama reer Bani Nadiir ha laga qabsado ama kuwo kaleba ha laga qabsadee, xoolihii faygii gaaladu ka qaxday saasaa loogu taliyey. Oo Rabbi wuxuu leeyahay degmooyinka ahlulquraaga waxaa laga wadaa ama ha noqoto qura Bani Nadiir ama degmooyin dambe oo dib dambe oo muslimiintu iska heli doonaan ha noqdeen. Saas maana marba hadday fay noqdo xoolaha laga cararaayo, xoolahaasi lilahi wa lirasuul waay, alla iyo rasuulkiisa iskale. Ilahay baa talada le maana ilahay baa u talinaya, kadibna rasuulkaa xaq u leh. Ayib, qaraabada rasuulkaa xaq u leh. Walidilqurba, dilqurba macnaha waxa weeyaan ama waa inta sekada leh, Banilmutalib iyo Banu Hashim, yani intay sekadu xaaraan ka tahay waa dhiga, ama ma ahe qaraabadiisii guud ahaan baa laga wada. Walyataama agoonta iyo walmasaakiini iyo wabni sabiili dadka socotada ah ee jidkii ay hayeen sahaydu kaga go'day wey. Dadka socotada ee sahaydu ka go'day baa ibnu sabiilka laga wada, dadkaasaa iskale. Adiga waxa weeye xoolaha fayga ah ninka markaasi booskii nebiga sal lla lay slam ummadda u jooga ee imaamka eho madaxda u ah, ninkaasaa maamulkeeda iska leh, masaalixda muslimiintuna ku bixinaya, danaha muslimiinta. Kii baahan buu wax ka siinayaa, miskiinku wax ka tarayaa, wixii yani waxa weeyaan wuxuu uga dhigayaa awqaaf buu muslimiinta uga dhigayaa. Hadduu doono siduu nabigu sameeyey sal lay slam qaar hub iyo ciidamo iyo waxbuu iyo qalab iyo waxbuu ugu iibin karaa. Soo maarati xoolaha fayga masaalixdaasaa lagu bixinaya. Saas daraaddeed nabigu wuxuu ku samayn jiray sal lay wasalam hal sano reerihiisa biilkooda markuu ka dhigo, wixii soo hadhay nabigu wuxuu ku bixin jiray masaalixda iyo danaha caamka, khaasatan fardaha lagu dagaalamo iyo hubka macnaha lagu dagaalamo iyo qalabka ciidanka ayuu nabigu gelin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macnaha. Marka haddana masaalixda guud unbaa lagu bixinaya. Imaamkaana marka mukhayar u ah oo isagaa khiyaar u leh xoolihii sidaa ku yimaada inuu kolba meeshii ku habboon uu mariyo, isagaa xaq u leh macnaha. Dadkan maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey xikmad xeel dheer baa meeshan ka muuqata. Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Xoolaha waxaa la diidayaa dadka hantiilayaasha ah ee maalqabeenka ah keligood inay uun xooluhu ku dhex wareegaan, taasaa la diidaya. Oo waxaa la rabaa xooluhu inay u gudbaan dadka baahan ee danleyda ah. Waa xikmad aada u xeel dheer wey, xikmad aada u xeel dheer wey. Yacni waxa weeyaan haddii xoolihii uun ay ku wareegeystaan inta waxaysato, xoolihii dawladda, xoolihii dadweynaha, jaanisiyadii, haddii inta haysato keliyata la siiyo, bulshadii laba qaybood bay noqonaysa. Qayb rafaadsan oo bogga dhulka ku haysa oo nolol ahaan tacbaan u ah, iyo qayb dabaqa sare ah oo taraf iyo macnaha daaca quran la dhimanaysa. Labadaa qaybood baa la noqonaya. Xoolihii koox yar bay gacantooda ku ururaya. Taasi waa midda ra'samaaliyada, hantigoosadka nimanka la yidhaahdo, yacni waxa weye iyo nidaamka la yidhahdo dhaqankiisa, in uu sharikaad iyo rag koox ah oo iyagiyo madaxdu wada shaqaystaan uun dhaqaaluhu ku ururo, dawladduna intaa jaanisyada siiso, ummadda inteedii kalena faqri mudqica inuu ku habsanaayey. Waa dhaqanka ra'samaaliyada iyo hantigoosadka wey. Saas wey macana. Marka kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum, xoolaha waxaa la doonayaa inay qaybsamaan oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ay u qaybsamaan. Wixii waxtar dowladeed ah kan looguma talagelin hantida haystee, waxaa loogu talagalay ka baahan. Xoolaha soo gala muslimiinta ninka madaxda waa inuu u sarfiyo meesha baahida iyo bulshada qaybteeda baahan, halka inuu gaarsiiya la doonaya. Laakiin xoolihii hadday la isku celceliyaan intan tadaata madaxda ka agdhow ama dhaqaalaha haysatahay, macnaha waxa weye fasaad baa markaa imaanaya. Ayib, maxaa yeelay intan baahani intan wax haysata raalli ka noqon maaya. Nin baahan baad la joogtaa, adiguna waad dherigsan tahay, ha idaayo yuusan tuug noqonin oo yuusan idilin, ma war soconaya? Ya nabaddu waa inay jirto. Adiguna waxaad doonaysaa inaad dusha kaga fadhido oo wax walba haysato, isaguna uu gaajaysnaado derbiga jiifo. Ma saasaad doonaysaa inaad nabad ku seexato? Maya, waa inuu tuug noqdo, Wixiisa iibsado, xoolahaagaa siduu kaaga qaadan lahaa ka shaqeeyo. Adduunku muxuu la degi leeyahay midlata? Adduunku wuxuu la degi leeyahay niman yar baa adduunka xoolihiisii haysta, dawladuhuna taageerayaan oo garab siinayaan oo la shaqaysanayaan, adduun weynaha intiisii gelina gaajaa baabi'inaysa. Intii kale marka waa inay wax kharibaan oo wax dilaan oo wax laayaan wey maana. Haddii la doonayo adduunku inuu dego, waa in dadkaa baahan wax lasoo gaarsiiyo. Soo saas ma nabad markaasay imaanaysa, si kale nabad ku imaanaysa maana. Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Shareecada islaamka u fiirso, haddaad masalan zakada fiiriso, fayga haddaad fiiriso, yacni bangiga ama baytulmaalka waxyaalaha soo gelaya dadka loogu talagalay ee in wax lagu taro loogu talagalay waa bulshada qaybteeda baahan wa. Soo saas ma bulshada qaybteeda baahan baa baytulmaalku sidiisaba u yaallaa. Amaa ninka waxayste isagu baahani uma yaallo, isagaa isku filan. Saas way maana, saasaa macnaa xikmadaasaa ku jirta. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wixii rasuulku uu idin siiyo qaata, wuxuu rasuulku idinka reebana ka reebsamo. Wuxuu rasuulku idin siiyo waxaa laga wadaa qaybinta xoolaha rasuulka uga dambeeya kow. Wixii mabaadiya ee awaamir ah ee takaaliife rasuulku idin siiyo sidaa ku qaata. Wixii rasuulku idinka reebo ha aadina. Wuxuu idinka reebo dhaqan ah, akhlaaq ah, yani waxa way ficil ah, hadal ah, wuxuu idinka reebana ka joogsada. Sidaasaan leey Allana subxana wa tacala iska jira. Maa shaygii afaa Allahu alla uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku soo celiyo min ahli lquraa, yani degmooyinka xaggooda, degmooyinka dadkooda xaggooda uu uga soo celiyo. Falilaahi alla iyuu u sugnaaday iyo walirasuuli rasuulku u sugnaaday. Aliya rasuulkiisaa qaybinaya wey macna. Iyo walidilqurbaa iyo kuwa qaraabtinimada u saaxiibkee nebiga xigaalkiisa ah, iyo walyataama iyo dadka agoonta ah, waalmasaakiini iyo masaakiinta dadka danlayda waxba haysanin, wabni sabiili iyo socotada sahaydu ka go'day. Kay laa yakuuna, waxaasaa loogu maamulay xoolaha, kay laa yakuuna inaysan ahaanin darteed xoolihii duulatan mid wareegta bayna alagniyaai maalqabeenka dhexdooda mid ku wareegta inaysan noqonin, oo minkum idinka idinka mid maalqabeenka muslimiinta ka mid oo inaysan ku dhex wareegaysanin. Sidaasaa loogu talagalo iyaga dhexdooda ka baxdo, bulshada qaybaheeda baahan ay gaadho. Wamaa shaygii aataakum uu idin siiyey alrasuulu rasuulku idin siiyey fakhuduuhu qaata. Wamaa shayga nahaakum uu idinka reebay canhu xaggiisana fantahuu ka joogsada oo ka reebtooma. Wattaquu llaha allana iska jiraan, ina allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday adag tahay weeye. Xoolihii reer Bani Nadiir sidaasaa loo qaybiyey. Muhaajiriintii ayaa lagu hormariyay. Xoolaha fayga ah mu'miniinta saddex kooxood oo ka mid ah leh. Saddexdaasi waa muhaajiriintii kow, kooxda labaadna waa ansaar, kooxda saddexaadna waa qoladaa hore kuwii wanaagga ku raacay. Saddexdii qolaa saddexdan aayadood ba lagu sheegaya. Lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen xoolahaas, xagga hore ku ceg, yani waxa weye walidilqurbaa baa lagu cadfayaa. Lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen faygu xoolaha gaalada ka soo noqday gaaladu ka tagtay. Lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen kuwa baahan, almuhaajiriina ee soo hijiro, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda laga bixiyey, wa amwaalihim iyo xoolahoodii laga saaray, yabtaquuna ayagoo raadinaya fadlan dheeraad oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanan iyo rido ilaah iyagoo raadinaya baa guryahoodii iyo deegaamadoodii. Yansuruuna way hiilinayaan Allaha alle ayay u hiilinayaan, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa iyagoo u hiilinaya. Ulaaika kuwaasi hum iyaga ayaa alsaadiquuna kuwa runta sheegay oo iimaanku dhabta ka yahay iyaga. Qola waa qoladaas, waa qolada koowaadoo waa muhaajiriin. Muhaajiriintii nabiga sal alay wasalam yani deegaankooda iyo dhulkoodii uusan Madiine ahayn asal ahaan ee meelo kaleeta ka yimid, sida Maka iyo meelo kaleeto ka soo qaxay oo diintooda la soo cararay, xoolahay lahaayeen iyo guryahoodii iyo qaraabadoodiina ilaahay dartii looga soo eriyey, ilaahay dartii uga soo tegay. Waxay usoo tageen fadli ilahay bay raadinayaan, rido ilaahayna way raadinayaan, diin ilaahayna way u heelinayaan. Intaasay usoo tageen. Ileen markay Maka joogeen oo reerahooda dhex joogeen mayna baahnayn, rag magacle bay ahaayeen, guryahoodiiyo deegaankoodii bay deganaayeen, ilmaadeeradood bay dhex joogeen, mayna baqayn. Maxaa keenay in ay soo cararaan oo dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodiiyo waxay ka naxeenba kasoo tagaan? Waxay kasoo tagay sababtu ay tahay waxay doorteen Allah subxaana wa tacaala fadligiisa, ridihiisa iyo diin ilahay inuu hiiliyaan. Intaasi dadka usoo baxay oo guryahooda saa looga soo saaray kuwaasi Rabbi subxaana wa tacaala ayaa iskale xoolahan faygaa, kuwaasaa iskale. Kuwa ayaana saadiquunaho iimaanka ay sheeganayaan kuwa runta ka sheegay kuwa iyaga. Maxaa yeele ruuxa inuu iimaanka uu dhab ka yahay waxaa lagu gartaa iimaanka Iyo shay uu jecel yahay markay isu qabtaan iimaanku yuu doortaa. Markay isu qabatay gaalnimo ay gurigooda ku joogaan, xoolahoodana ku dhaqdaan, magaaladoodiina ku deganaadaan, iyo iimaan ay la qaxaan oo xoolahooda uga tagaan oo guryahoodii uga tagaan oo deegamadoodii uga tagaan, labadaasi markay ugu isu qabatay waxay doorteen iimaankii dhibkaa watay. Marka waa saadiqiinta iimaanku dhabta ka yahay, iyago sheegad maaha, waa dad iimaanku dhabka yahay. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas daraaddeed baa rasuulku sal lla alay waslam xoolihii reer Bani Nadiir laga qabsaday iyo fayga intiisa badnaa muhaajiriin buu nabigu siiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Sababta iyagaa baahnaa, bulshada qaybteeda baahan ee dhibku haya iyagay ahayn macna. Lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen, yani waxa weye xoolahaasi lilfuqaraa'i bay usugnaadeen almuhaajiriina ee hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii laga bixiyey, wa amwaalihim iyo xoolahoodii, yabtaquuna iyagoo raadinaya fadlan dheeraad oo min Allahi alle xaggii ka ahaaday, ama min Allahi xagga allay dheeraad ka raadinayaan, dheeraad bay roodinayan, wanaag bay doonayaan, wa ridwaanan iyo rido, oo wayansuruuna hiilinaya Allaha alle iyo rasuulu rasuulkiisa iyagoo u hiilinaya ka soo baxeen, oo iyaga macnaha waxa weya laga soo saaray wey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alsaadiquuna kuwa runta sheegay oo iimaankooda daacadda ka awey. Waaladiina kuwa ayaa iskale, waa qoladii labaad. Waaladiinadu waxaad iyadana ku cadaftaa lilfuqaraa'idaad ku cadaf ama lidilqurbaadii hore ku cadaf. Waaladiina kuwiibaa iskale xoolaha fayga ah, tabawa'uu degay, addaara daarta Madiine degay, waaliimaana iimaankana degay, min qablihim muhaajiriinta hijradooda ka hor. Daarta Madiinana way degeen, iimaankana way dhex degeen. Kuwaasaa yaa kuwa labaadee fayga la ah. Yuxibuuna xaal ay jecel yihiin man ciddii haajara hijroota ilayhim iyaga usoo hijroota xaal ay jecel yihiin. Walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda dhexdooda ka heli maayaan xaajatan wax baahi ah, xasad iyo xasaasiyatoona ka heli maayaan, mimaa kii dartii uutuu muhaajiriinta la siiyey, shayga muhaajiriinta la siiyey dartood qalbigooda ka dareemi maayaan wax baahi ah. Saas macnaa ciil iyo wax baahi ah iyo xasadtoona. Ayib, wayu'hiruuna way doorayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooday ka doorayaan, naftooday ka doorayaanoo walaaladood bay u doorayaan. Walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun gaajo daran iyo baahi daran haba ku sugnaatay, gaajo daran iyo baahi daran haba haysee, naftooday ka qaadayaan, walaaladood bay u doorayaan. Waman ciddii yuuqa la ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waa qoladii labaadoo waa Ansaar. Ansaari waa saxaabadii magaalada Madiine deegaankoodu ahaa, nabigana soo dhoweeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadii walaaladooda ahay markay soo hijroodaanna magaalada Madiina ku soo dhoweeyey bay ahaayeen. Qoladaa way macna. Waxay mar alla markay muhaajiriintu magaalada Madiine yimaadeen, Ansaari gacmo furan bay kusoo dhaweysay. Ilaahay uu ammaanay subxana wa tacaala. Waxay u bandhigeen, waxay yidhaahdeen rasuulka sal alay waslam ba waxay ku yidhaahdeen annagiyo walaaladana reer muhaajiriin xoolahanaga noo qaybi rasuul Allah, oo iyagana qayb sii, annagana qaybna sii, beerahanaga iyo dhulkanaga iyo xoolahanaga wafka. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alay slam maya. Markaasaa waxa yidhi waayahay, hadday aadan noo qaybinaynin shaqada ha qabtaan, annagu beerihii baan leenahay, ayaguna beerihii ha ka shaqeeyeen, wixii ka soo baxana aan qaybsanno. Waayahay buu nabigu yuri sal alay slam. Saasay hawshayd marka. Hawsha beeraha iyo qabashadooda iyo muhaajiriin baa qabanaya, qoladanna beertiiyo dhulkii bay leeyihin, wixii ka soo baxana way qaybsanayeen. Tii hore ee macnaha ahayd hala qaybiyo markii nabigu diiday, tanay soo bandhigeen. Wixii xoole ee lasoo qabsadana inta badan waxay dhihi jireen walaaladanada muhaajiriintaasi. Masalan xoolihii Baxrayn, sida Bukhaari ku taalla, markii nabigaa u yimaadeen sal alay wasalam, nabigu wuxuu damcay inuu Ansaar wax badan siiyo. Markaasaa waxay dhiheen laa ilaa an taqtaca liikhwaanina min almuhaajiriin bay dheheen. Maya, anagu ma qaadanayna dheheen ilaa aad walaalnadanada muhaajiriinta aad wax badan u geyso. Soo maarta sidaasay ahayd ridwaanullahi calayhim, gacmo furan bay kusoo dhawaayeen, waxoodii bay la qaybsadeen, ilaa heer waxay qaadeen xataa qaarkood dumarkoodii inay u furaan. Qisadii cajiibka ahayd masalan Sacd ibn Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf markuu nabigu walaalayay salawatu rabbi waslamu caleyh, Sacd waa kii ku dhihi jiray Cabdiraxmaanow waxaan ahay ree Ansaareed ninka ugu xoolo, ragga ugu xoolo badan baan ku jiraa, afar dumarna waan qabaa, adiguna ninkaas xoolihiisi iyo dhulkiisiiba kasoo tegay baa tahay. Waxaad samaysaa dumarkayga afarta ah intaad fiiriso mid alla midii kuugu aada u bogto waan kuu furayaa, way ciddo tirsan, markaa kadibna guurso.
Xoolahaygaas iyo beerahaygaana laba qaybood baan ka dhigayaa, qaybna qaado, qaybna anaa reebanaya. Cabdiraxmaan waa midka yidhi marka Ilaahay beertaadii iyo xoolahaagi iyo xaasaskaaga waxaa kuu barakeeye, suuqa xaggee weya? Suuqa magaalada itus buu yidhi. Suuq haddaad rabto wakaasuu yidhi. Cabdiraxmaan suuqii buu aaday, nin ganacsadaa buu ahaayo, wuxuu kale rogrogaba. Markii dambe suuqiibuu wax uga Ilahay uga sahlay subxana wa tacala, taajir buu noqday isaguna. Soma macnaheedu waxa weye iskaba dhaaf xoolo laysa siiyee, ansaari muhaajiriin waxay u quudheen xataa dumarkoodii inay u furaan. Soma adigu yaa dumarkaaga siin lahayd? Xoogaa xoolaha inaynu siisiinna waa laga yaabaa, laakiin ma jiraan inaad dumarkaaga siin lahayd oo xaaskaaga u fur lahayd ya abadan. Yani waxa weye iimaan meeshay ka gaadheen, taskiyadan Ilaahay siinayo subxaana wa tacala iyo ammaantan u ammaanayo bilaash maa, bilaash ma Ilahay bilaash wax isagama ammaano subxana wa tacala. Saas way macnaha. Nimankaasaa marka Rabbi subxana wa tacala ammaanaya wixii ay walaaladood la siiyey oo xoolaha caamkaa laga siiyey, qalbigooda in yar oo xasaasiyada ma gelin ansaar. Saas way macnaha. Haba yaraatee kamayna xumaanin, xasadna ma gelin, bal way la jecel yihiin walaaladood in la siiyo oo lagu khaas yeelo macnaha. Bal iskaba dhaafa, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ayagoo baahan oo baahi daran ay hayso bay intay naftooda ka qaadaan bay walaaladood ku hormarinayaan. Waxay kusoo degtay aayadda qaybteedaasi sida Saxiixulbukhaariga iyo qaybkii ku sugan, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin baa u yimid baahan. Markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuul Ilaahayow, caawa martigeliyaan rabaa, waana baahnahay. Baahi buu sheegtay. Nebigu saxaabadiisiibuu wuxuu ku yidhi, caawa ninkan yaa iga qaadaya oo ii martigelinaya? Waa markii guryihii nebiga waxba laga soo waayey kadib, hal guri oo wax ninkan kaata martigeliyey wax ku filaadaan la waayey, waxba guryihii nebiga laga soo waayey. Markaasuu nebigu saxaabada u bandhigo, wuxuu yidhi, caawa yaa ninkan ii martigelinaya? Nin saxaabada ka mid ahay, rasuul ilahi, anaa martigelinaya. Wuu kaxeeyey, xaaskiisii buu ugeeyey, wuxuu yihi, ninkani waa nebigu marti u yahay, caawa wanaaji buu ku yidhi. Waxay tiri, war maxaan wanaajini? Ilmaha jalkoodii mooyaane wax kale maba haye, maxaa guriga yaallo ku wanaajin bay? Markaasuu yidhi, waxaad samaysaa ilmaha maaweeli buu ku yidhi, ciyaarsiiyo maaweeli, xilligay seexan jireen marka la gaadhana seexi iyagoo gaajaysan, waxoogaagaad carruurta ugu talagashayna ninkan soo sii, aniya adigana markuu isagu raashiinkii banaanka ku cunayo waxoogaag yara ilmaha loogu talagalay guriga intaad ina geliso aynu afka dhaqdhaqaajinoo kaga majaqmajaqsiino sidii wax wax cunahayo kale. Macnaha waxa wey si uu u dareemo in raashiinku la qaybiyey oo keligii aan la wada siinin, lan hadduu dareemo keligii inuu raashinka la wada siiyo waxbuu soo reebay, waa xishoonaya sooma, si uu u wada cuno. Saasaa isagiina gaajo ku seexday, xaaskiisiina ku seexday, carruurtiina gaajo ku seexday. Waagu markuu baryay buu nabigu kusoo galay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, Rabbi xalay wuxuu la yaabay waxaad samayseen, wuxuuna soo dejiyey aayadan, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Sidaas maana. Marka aayadan tilmaamahaasaa Rabbi subxaana wa tacala ku tilmaamay, kulli waa dhacdooyin dhacay, wax dhacay oo Rabbi inoo sheegay subxana wa tacala. Waaladiina kuwa ayaa iskale fayga tabawa'uu degay addaara daarta Madiine degay, kuwii daarta Madiine degay, waliimaana iimaankana degay, saa waa la dhihi karaa oo iimaanka sida ay u makansadeen baa laga dhigayaa sidii iyagoo dul degay oo kale, dhul ay degan yihiin oo kalea laga dhigaya. Ama waliimaana ficil kalaad usoo qadariyo, wa akhlasuu khaalis yeelay aliimaana iimaanka khaalis yeelay min qablihim muhaajiriinta hijradooda ka hor, intayna muhaajiriin soo hijroonin oo Madiinay sii deganayn bay iimaankana ku qaateen hijrada ka hor macnaha. Yuxibuuna xaal ay jecel yihiin bay leeyihiin fayga wax ku leeyihiin man ciddii haajara usoo hijroota ilayhim iyaga usoo hijroota, cid alle ciddii usoo qaxdo u timaado walaalkooda waa jecel, waa ku farxaya. Saas wey maana. Waa meesha hadda waxa weeye haddii adiga oo macnaha waxa weeyaan ama wax hayso ama haysanin, haddii culays yimaado dad ay soo qaxaan la yidhahdo war muslimiin baa meeshan soo degay wax tar, war balaayada maxaa soo qaxiyey bayna odhanay inagu ma jeclin sooma, culays baan u arkayn ayagu, laakiin waa jeclahay. Yuxibuuna man haajara ilayh walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda dhexdooda ka heli maayaan xaajatan wax baahi ah mimaa yani ama hunguri ma hunguriyeynayaan oo ma xastayaan oo xasaasiyad kama qabaan mimaa kii xaggiisa uutuu muhaajiriinta la siiyey, shayga muhaajiriinta la siiyey qalbigooda baahi inay u baahan yihiin ka heli maayaan, hunguri ka qaban maayo macna, ama qalbigooda xasad ka heli maayaan muhaajiriinta waxa la siiyey darti, waxoogaaga la siiyey ku xasdi maayaan, way la jecel yihiin. Wayu'thiruuna way doorayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooday ka doorayaan oo walaaladood bay ku hormarinayaan, walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun baahi iyo gaajo daran ayaga haba ku sugnaatay, ayagoo gaajo daran hayso bay haddana walaaladood ku hormarinayaan oo siinayaan Rabbina subxana wa tacaala. Waman ruuxii yuuqa la ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo Oo bakhaylnimo cudurkaa Ilaahay ka dhowraayay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.